بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allah u oofiye, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Arrintii farahay ka baxday, laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa xogaha iyo waxyaabaha dhacdooyinka oo dhacay oo ugu dambeeyey oo aan idiin tirin doono. Qodobna waxaan ka hadli doonaa maxaa xaasil ah, dagaalkii la galay natiijadiisu maxay tahay, maxaa ka soo baxay, iyadana kelmad baan ka odhan doonaa. Aan ku hormaro dhacdooyinka dhacay. Waxaa duqayn lala beegsaday ceelal dhowr ah oo gaas, mid Imaaraadku leeyaho badda ku yaal iyo Aramco oo Sacuudiga ahoo mar dhoweyd lagu dhuftay madfac. Sababta loogu dhuftay waxay ku xiran tahay dhaqaalo, dhaqaalahay ku xiran tahay. Maadaama la xiray marinka Hurmus, kii Baabulmandabna uu ciriiri galay oo wax maraya aysan jirin, halkaa waxaa ka baxay saaxada wax ku dhow 40 ilaa 50% shixnadaha, weliba energyga iyo gaaska iyo oilka wadaha oo halkaa mari jiray ayaa ka baxay. Suuqii furmay ee Eastiga waad aragteen, dhulku galay. Annaga dhanka iyaga weli waa habeen, Wall Street weli lama furin, laakiin dhulku galay qiimo kasta oo aan ahayn oilka. Ciddii lacag haysato Soomaaliya oo ku jirta stock optionska, oil hala gato. Waxay maraysaa 4 sano qiimihii ugu sarreeyay hadda maraysaa, waxaana la qiyaasayaa inay dhowr iyo toban sano ama tobanaan sano ay dhaafi doonto meelihii ay gaartay. 100-kii dollar waagay ka soo noqotay inay dhaafi doontaa la filaya wax badan. Waxaa la duqeeyey oo iyadana haddeer duqeyna ku dhacday base ku yaalay Turkiga. Shalay waxaa la duqeeyey Qubrus, horey waxaa loo duqeeyey Azerbaijan. Waxaa kaloo iyaduna dhacday Lubnaan iyo Ciraaq. Waxaa weeraray oo duqeeyey oo dad badan ku laayay Israa'iil oo madax dhulle dhaca. Hadda iyadana waxaa duqeyne ka dhacday dalka Kuwait. Waxaan wacay sourceskayga Kuwait, waxaa la ii caddeeyey, adna idinkuna aad aragteen oo Aljaziira soo saartay, safaaraddii oo ololeysa Maraykanka dusheeda diyaarad maraysay oo laysku hayo, waa 15 B-15, F-15 iyo waa 22 laysku hayo ayaa soo dhacday. Labadaas pilot baa kasoo kala degay oo kasoo booday. Ninkaas aad aragteen oo sigtay oo budka ku sigtay isbitaal baa la geeyey oo caafimaad qabaan sida la sheegay, laakiin ku sigtay in la dilo. Sawirkaas viralka noqday waxay kutusaysaa shucuurka shacabka. Hadda ogaada, Kuwait waa meel si ba'an dadka gacanta loogu hayo oo la leeyahay dadku xataa aysan hadli karin. Ninkaa duubay, qofkii ii warramaya wuxuu ii sheegay, qofkaa duubay diyaaraddaas hadda waa xiran yahay dabcan sida la qiyaasayo. Maxaa kaloo ka dhacay Kuwait? Meelo aad u badan baa la duqeeyey, laakiin waxa la yaab kale waxa weeye baseka la yidhahdaa Saalim. Waxay ii sheegeen xogsiiyayaashaydu in gebi ahaanba uu fursadda ka baxay. Horey waxaad u maqasheen Iiraan oo leh 560 qof baan ka dilnay shalay leh Maraykanka oo ciidan ah. Maraykanku waxay sheegteen saddex qof inay kaga dhimatay dagaalka oo askar ah, shanna ay aada u dhaawacan tahay, dhaawac serious ay gaareen. Ogaada, safaaradda dad badan oo shacbaa ku dhintay oon ahayn askar. Saddexdii askari baa la sheegay. Waxaad kaloo aragteen Trump oo hadlaya oo le dad badan baa dhimanaya, oo hadda hadlay mar dhowey. Wuxuu diyaarinayaa shacabka Maraykanka inay aqbalaan dhimasho tiro badan. Baseka waa lagu dhammaaday, waxaana ku yaalay laba ciidan oo air force ah baa ku yaalay. Waa lagu dhammaaday sida la sheegayo. Ma naqaan anagu tirada. Haba yaraatee ma ogola Kuwait inay wax wara ka soo baxaan. Saasoo ay tahay, hadda wasaaradda difaaca waxay shaacisay inay dhowr diyaaradood oo Maraykan leeyahay burbureen oo kuwaan oo kale ah dhowr. Iiraan waxay sheegtay 10 ka badan inay kasoo riday. Xaaladdu farahay ka baxday. Pentagonku waxay u warrameen, sida ay sheegtay Washington Post, saraakiil sarsare oo ciidanka ah. Waxay u sheegeen dagaalku kontaroolkoodii iyo farahoodii inuu ka baxay, isdhexyaac aan caadi ahaynna uu dhex galay Trump iyo tiimkiisii, meel loo dhaqaaqana la garan layahay, cid kastana uu wacayo oo leeyahay noo hiiliya, na garab istaaga. Maraykankana la qaawiyey sidii Ruushka loogu qaawiyey Ukraine.
Maraykanka Iiraan baa qaawisay. Madaafiicdeedu waxay ku dhacday meel kasta. Ilaa iyo haddeer Israa'iil waxay ugu hoobanaysaa maxaa kaa galay. Xayfa iyo Tel Abiib waxay isu bedeleen midabkii Gaza ay lahayd bay yeesheen. Waxaa la sheegayaa inay ku rideen madfac, ku dhufteen xarunta nuclearka. Ma naqaan warkaa, ma xaqiijin karno, laakiin waxaa socota propaganda badan oo ah been, been, been ay leeyihiin. Waa beeninayaan. Xataa AI-ga iyo Grok waxay u sheegeen inay beeniyaan waxa iyaga gaaray oo khasaare ah. Maxaa yeelay Maraykanku ma wajihi karo khasaaradan. Dagaal uusan lahayn baa la geliyey. Nin laga adag yahay oo la kontaroolu noqday, dadkiisii oo dhan baa ku kacay. Waxaad arkaysaan Marjorie Taylor iyo Messi iyo banaanka taagan. Bipartisan, labadii urur, labadii xisbi dad ka kooban oo isla socda baa ku kacay, oo hadda waxay soo saarayaan, wiigana waxaa la geynayaa baarlamaanka sharci laga soo saaro inuusan dagaal geli karin, wadina karin. Waxaa la hubiyey inay luminayaan labada aqalba November. Israa'iil waxay rabtaa intaan la gaarin inay ka faa'iidaysato. Wax ka galay lama arko. Israa'iil Maraykan way isticmaashaa, tool buu u yahay, lacag bay ka qaadataa, hub bay ka qaadataa, dagaal kastoo ay gashana way gelisaa, kadibna dankama laha wixii ka soo baxa. Maxaa naga galay bay leeyihin. Wuxuuba leeyahay Netanyahu, dreamkaygii baan u jeedaa, maxaa ka hadlaysaan? Dadkan dhimanaya waa dhimanayaan, laakiin anaa waddanka qabsan doona. Sheekadaas waxaa ka dambeeyey inay leeyihiin waryaana dhex gala, waryaana kala celiya, yaana kala qabta bay taagan tahay. Kuwait waxaa ka daran oo baaba badani ka dhacay Baxrayn. Mid walba waa dalaq, wax celinaya ma jiraan. Baabah baa lagu noqday. Bases-kii Maraykanka oo ku yaalay Imaaraad, Baxrayn iyo Kuwait aad baa loogu baaba'ay sida la sheegayo. Waa iska soo bixi doontaa xogtu, ma qarin karaan dadkaasoo dhan, ma qarin karaan, dib bay ka soo baxaysaa. Laakiin hadalka la yaab kale waa hadalka Washington Post oo ay sheegeen oo qirteen saraakiisha sare ee Maraykanku in dagaalku awooddii iyo waxay filayeen iyo waxay la kulmeen uu aada u kala fog yahay. Intaasi waa dhacdooyinkii hadda ugu dambeeyey. Waxaan qodobka hadalka oranayaa marxaladda hadda jirta iyo dagaalkii see buu noqonayaa suuradiisu. Horta Maraykanku waxay la kulmeen waxaysan filayn. Dilka ay dileen qaa'idkana waa ku degdegeen. Waxay la kulmeen caro aad iyo aad u tiro badan. Hadalkii uu Trump laba jeer ku celiyey oo ahaa "War shacabow Iiraaniyiinay, waa idin xoraynay, ninkii dilnaya ku yaaca oo la wareega", xisaabtaba kuma ay darsan xaqiiqada waaqica ka jirta oo ah 5 decade urur talinayay baa dalka haysta. 47 sanay talinayeen. Xubnahoodu waa kumanaan kun oo qof. Qofkii la dilo 50 baa diyaara bedelaysa. Marka dil qof aad beegsatay wax macnaa ma kordhinayso aan ahayn colaad iyo caro. Sida uu sheegay Caraqji, ciidamadu waxay ku socdaan jadwal ay iyagu u leeyihiin oo u gaara, cidda maamulaysana lama yaqaan. Waa sida ay sheegeen qolada Pentagonku. Waxay leeyihin dagaalkan cidda maamulaysa maba naqaanba. Marka meelay u raacaan ma garanayaan, waana decentralized. Ciidamaduna waxay degan yihiin buuraha oo dhan. Juqraafiga dhulka marka la eegana, Iiraan waa dhul aad u weyn oo ka weyn Khaliijkaas oo dhan oo laysku daray. Ko buuraley ah, aad iyo aad u leh kayn kaymo. Marka dagaal haddii la rabo regime change, maadaama Trump noo sheegay June last year inuu burburiyey nuclearkii, muxuu hadda u soo celiyey? Because dadka Maraykanka been lagu akhriyaa, beentaasaa lagu seexiyaa, been baa lagu akhriyaa, propaganda waxay tahay awoodda ugu badan. Furinta sideedaad oo aan ku jiro, Netanyahu wuxuu yidhi waa social media. Maxaa yeelay legacy media iyagaa haysta, CNN iyo iyagaa iskale, BBC iyo CBC iyo whatever you name it, Sky News iyo kulli iyagaa leh. Waxay rabaan waxaan ahayna ma sheegi karaan. Marka waxaa kusoo baxay social media, qof telephone wata oo soo gelinaya bog. Hadda waxay bilaabeen inay wada iibsadaan oo suppression ku wada sameeyaan. Kow, propaganda, propaganda, been, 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 been dadka in lagu seexiyo. Laakiin buuq xoog leh ayaa kaga kacay gudaha. Saraakiishaasuna waxay u sheegeen Washington Post in dagaalku farahooda ka baxay. Maxaan laga fursanayn? Maadaama marka ay noo sheegeen in nuclearka la burburiyey, waxay kusoo dareen hadalka nuclearka waa la soo celiyey. Haye, missile tiro badanna way samaysteen. Haye, labadaasaan baabi'inaynaa. Waxay la kulmeen muqaawamo aan caadi ahayn. Qaylay bilaabeen, hana la dhex galo, hana la kala celiyo, waryaana kala qabta. Maraykanku wuxuu wacday Yurub oo dhan. Waxaa hadda ballan qaaday inay dagaalka la gelayaan Faransiis iyo Jarmal. Ingiriiskuna wuxuu ogolaaday bases-kii Maraykanku ku lahaa Ingiriiska oo horey loogu diiday Inay isticmaalaan baa hadda loo ogolaaday inay isticmaalaan. Wuxuuna Starmer ku daray, waa daalin weeye, been buu dadkiisa rabaa inuu u sheego. Waxaan ogolaaday oo keliya difaac, oo maxay tahay? Missileska Iiraan ka imaanaya, meelahay ka imaanaya in la duqeeyo. Marka diyaaradihii in la fasaxo oo ay isticmaalaan basesaskooda, diyaaradihii Ingiriisku inay dagaalka galaan baa la rabaa. Dadka shacabka ayna diyaar uma aha. Marka qadiyadda iyada ah waxaan laga fursanayn oo xaqiiqoo hadda soo baxday in la yidhaahdo haddii regime change loo socday, ninkii la dilay dilkiisu macno male, mid kalea markiiba soo galay. Waxaa la doortay Cali Riza Carafi. Khalaas, markiiba isaguna dagaalkiibuu galay. Waxaa kaloo la sameeyey lujno saddex qof ka kooban oo isaga oo tartan ku jira, weli aan interim wey, hadda waa kusime, aan weli permanent ahayn, iyo intelligencega ninka haysta iyo madaxweynaha inay talooyinka waaweyn qaataan. Wixii ku saabsan ciidanna, sida uu sheegay Caraqji, waa ka madax bannaan yahay maamulkan civilianka ah. Ciidamada xukuma, ciidamada qaa'idkoodii baa la dilay, aad bay u caraysan yihiin. Waxaan laga fursanayn marka haddii la damco wixii la rabay in la fuliyo in boots on the ground, ciidan in dhulka la keeno. Dadka khubarada milatariga ah oo yaqaana Iiraan, ama ha ahaadeen Maraykan ama ha ahaadeen Yurubiyan, waxay isku raaceen in loo ugu yaraan loo baahan yahay millions askara inay gasho. Kow, askartaa gashay bay dhaheen, askariga gelaya dhulka Iiraan dhimashu ku gelayaa keliya, nolol dambe oo uu rajaynaya ma jirto. Dhib bay geysanayaan, khasaaray geysanayaan. Hadeerba waxay geysteen khasaarooyin aada u tiro badan. Waxay hadda duqaynayaan Israa'iil wixii ay duqayn jireen Gaza, oo ay ka mid ahayn isbitaalada, iskuullada, stationada booliska, maxaanku idhaahdaa, masaajidda, kiniisadaha. Waxay duqaynayaan jeelashii, iyagoo rajaynaya jeelka dadka la duqeeyo, dadkii criminalkaa soo baxay, inay dowladda qabsadaan. Waxay la kulmeen wax la yaab leh, shacab aada u caraysan oo u caraysan dowladooda. Dhowrka xaboo meelaha ka mudaharaadaya, oo uu ka mid yahay midkan dabadhilifka Zionistaha ah oo shaahii hore wiilkiisa, iyo kuwa meelaha ka qaylqaylaya boodboodaya, ma joogaan dalka. 47 sano oo gacan bire lagu hayay shacabku dowladiisu u ooyaya. Millions baa banaanka usoo baxay, wada ooyaya. Caruur bay laayeen, 90 cunug bay dileen. 201 qof baa so far la dilay, 90 iyo dhowr waa caruur. Waalidkood iyo walaalahood iyo qaraabadood iyo wada caraysan baa banaanada jooga. Marka wixii ay filayeenoo ku yaaca oo idinku qabsada ahayd baa meesha ka baxday. Haddii regime change la rabo Iiraan, dadka khubarada waxay leeyihin waa impossible. Geographically bay impossible tahay. Waa wadan aada u weyn, buuraley ah, buur kasta waxaa ka soo dhacaya madaafiic. Waxyaabaha la yaab kale noqotay, hadday madaafiicda ilaalin lahaayeen, drone yar yara $20,000 laga bixiyey baa meel walba lagu qarxinaya. Diyaaradda gantaalka lagu ridayana milyan dollar iyo ka badan baa laga soo bixiyey. Dhaqaale ahaan bay u burbureen Maraykanka iyo nimanka la yidhaahdo Israa'iil. Waxaad shalay aragteen Carabta oo dhaaranayso la dagaalkan galayna, Imaaraad iyo Sacuudiga oo la dagaalka waa galayna, waa galayna, waa weerarayna, iyo Baxrayn. Iyo hadda waxay soo saareen Gulf States, waxay soo saareen xabad joojin ay dalbanayaan. Maxay ula jeedaan? Waxay arkeen Israa'iil oo isticmaashay America iyo America oo khalkhal gashay oo raadinaysa cidna kala dhicisa, waryaana kala qabta leh. Waxay marka waxaa u soo baxday, waxaan wararkaana faafinayey oo riixayay oo push garaynayey Israa'iil iyo Maraykan bay ahaayeen. Waxaa u soo baxday in haddii dagaalka la geliyo berri looga baxayo oo iyaga iyo Iiraan laysu daynayo, xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegey ay ka dhici doonto. Markaasna ay kulligood cuni doonaan oo baabi'in doonaan oo laga qixi doono magaalooyinkan qurquruxda badan oo la dhisay 2030, magaalooyinkii loo diyaarinaya dalxiiska in laga wada qixi doono baa usoo baxday. Baryay bilaabeen iyagiina. Dhaqaalihii wadankuna adduunkuna waa shubmay. Dagaalkaasi wuxuu noqday, isku soo duuduubo, fashil aan ka yarayn, ka liidan fashilkii ka dhacay Ukraine. Ukraine, ogaada, Ruushka Ukraine lama diririn, waxaa la diriiray NATO dhan. Waxaa Maraykanku soo baxday inuu ka jilicsan yahay Ruushka baa soo baxday oo dagaalkan kusoo baxday. Maraykanka waa la qaawiyey, dharkaa laga dhigay. Israa'iil baa qaawisay oo sharaftii ka qaaday. Wixii uu awood lahaa iyo bootadiina ma sii socon doonto. Mar dhowna waxaad maqli doontaan China iyo North Korea iyo dad madaxa la kacay baad maqli doontaan. Waddan aan nuclear lahayn oo aan diyaarada lahayn oo aan difaac hawada lahayn.
Baa sidaa u burburiyey, awoodoodii u khalkhal u geliyey. Waxay sheegeen oo kale Iiraan inay weerartay Abraham Lincoln, inay weerartay, laakiin Maraykanku waa beeniyeen. Ma naqaan wax runa iyo wax beena, waase soo bixi doonaan. Sida hadda Kuwait ay shaacisay, waaba la yaabay Kuwait inay warkaa shaacisay, baa loo shaacin doonaa. Dad badan baa dhintay oo Maraykana, waa la heli doonaa xogtooda, iyo Israa'iiliyiin tiro badan, laakiin waa la qarinayaa. Wixii soo baxa waa ogaan doonaa. Waxaanse ku khatimaynaa: Ilaahay baa dhulka leh, cidduu doonu awoodda siiyaa, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ina alarda lilah yuurisuhaa man yashaau min cibaadih, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaan kaloo aaminsannahay kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidn illah. Si kastoo ay isu soo kaalmaystaan, damage bay u geysan karaan, khasaaro weyn bay u geysan karaan. Hadeerba ilaa 1000 meelood bay duqeeyeen. Khasaaraha kastoo ay geystaan, wixii ay rabeen oo ahaa regime change is almost impossible. Intaasaa marka waxay caddaysay fashil ku yimid dagaalkii isagoo aanba dhammaanba oo bilow ah. Ugu dambeyn, haddeer warkii soo dhacay oo ugu dambeeyey, Ilaalada Kacaanka ayaa waxay soo saareen warmurtiyeed ay leeyihiin, war-saxaafadeed ay leeyihiin: ha laga dheeraado, ha laga fogaado degaanada ay ku yaalaan bases-ka Maraykanka, meelahay ku yaalaan oo dhan. Nowhere is off limit. Xarumaha dowladda iyo meelaha amniga, macnaha jawaasiistu ay degan yihiin, kulli waa in laga fogaada. Waxay sheegeen oo hore u sheegeen: annagu America ma gaarno, meelaha ay bases-kooda ku yaalaan oo dhan baan duqeynayna. Haddana waxay leeyihin Israa'iil iyo Maraykan meelaha ay base-ka ku leeyihiin oo dhan ha laga dhaqaaqo. Waagii hore waxaynu naqaanay America lama taaban karo base-keeda. Hadda waxaa leeyahay laga fogaado. Warkaasna Carabtu waa wada qaadanaysaa, kulli waa laga cararayaa. Waxaa ku xigaysa America in laga soo daldalo wadamada ay degan yihiin. Waxaa yaraanaysa policing-kii. Waxaa soo bixi doonta group-ka soo socda oo sida ay sheegayaan kuwii MAGA taageersanaay oo Carlson iyo ay sheegayaan Fuentes iyo waxay leeyihin, "We need to burn the house." Fuentes wuxuu yidhi, "We need to burn the house to the ground." Republicaanka waa in dhulka la geliyaa ama Dimuqraadi loo codeeyaa, saasay leeyihiin. Marka waxaa bilaabanaysa in laga soo daadgureeyo Maraykanka meelaha ay bases-ka ku leeyihiin oo dhan, because amni maaha, waa cid kastaa weerari karta oo ku dhiiranaysa. Sida ay hadda u qaawisay Iiraan, way adag tahay inay uga soo kabato Maraykanku, maxaa yeelay dhaawacyo badan baa la gaarsiiyey, base kastana waa la duqeeyey. Wixii soo kordha waa isla soconaynaa. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.